Waxaa inala jooga Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka mid ah baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya, lagana soo doortay deegaanada Jubbaland. Kismaayo ayuu ku sugan yahay. Wuxuu ka mid yahay xildhibaanada federaalka ee goobjoog u ah siday u socoto doorashada Jubbaland. Maanta Xildhibaan Cabdinuur waxaa la dooranayaa madaxweynihii hoggaamin lahaa maamulka ama dowlad goboleedka Jubbaland, doorashadaas oo ay ku tartamayaan afar murashax. Bal siduu yahay dareenkaaga, sideese wax u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Awalow waxaan leeyahay Ilaah baa mahad iska leh. Innaga waxaan goobjoog ka nahay doorashada Jubbaland ka dhici doonta maanta, horeyna ugu dhacday baarlamaanka iyo guddoonkiisii, shalayna hadaljeedinteed intaba goobjoogaan u ahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo farxad ah in maanta aan hoteelkan deganaa gaarigan ka soo kaxaystay, aan aniga gacanteyda ku watay, ayadoo askari ila soconan, amniga marka laga hadlaayo aan ilaa hoolkaan ku imaaday. Marka waxaa weeye arrintaasi waa arrin Ilaahay mahaddiisa, Ilaahay looga mahadiyo. Waa mid runtii maamulka iyo dowladda Jubbaland ay horey ugu shaqaysay, ciidamada amniga iyo maxay ahayd iyo mas'uuliyiintoodana ay si hufan ugu shaqeeyeen. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin Soomaaliya oo dhan markii la qiimeeyo doorashadii Somaliland markii laga reebo doorashada ugu hufan ee aan is leeyahay nabadgelyo noqon laheed, hadday noqon laheed maxay ahayd sida loo maamulayo, hadday noqon laheed guddiga doorashada si ay u shaqaynayaan, hadday noqon laheed khudbadihii ay jeedeen musharaxiinta oo aad runta u qiimo badneed iyo doorashadii maanta dhacaysa. Waxaan leeyahay waa arrin aad u qiimo badan oo lagu farxo. Innagana waxaan goobjoog ka nahay oo Ilaahayna markhaati ka yahay maanta Jubbaland inay hor u socoto, inay u diyaarsan tahay, in wax lagu faani karo ay maanta ka jiraan, maxay ahayd amniga ha noqoto, sida maxay ahayd bulshada ay u baraarugsan tahay. Bulshada waxaa waye magaalada iska daaya magaalada Kismaayo, kuwa ugu yimid gobollada ee ugu yimid in ay doorashadaas ka qayb galaan ama ay hoolka soo fadhiistaan ama kuwa kalena TV-yaha u shidan. Marka waxaan leeyahay cid kastoo Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha ku dayato Jubbaland ama dowlad goboleedyada ha ku daydaano Jubbaland. Dowladda federaalkana inaa baaq u diraan rabaa, sababtoo ah dowladda federaalka meeshaan waxa ka socda waxa ilhaas ilaala ka dheeraale, waxa maasha maanta ka socda wax aad iyo aad loogu faani karo waayo. Waxaana leeyahay waxayna arrintaas yani hoos tegi doontaa dowladda federaalka, waayo markay dowlad goboleedka saa u shaqeeyeen ee dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexaysa oo dowladdii maxay ahayd dowladda dhexe ana waxaa laga rabaa ayadana inay kaalinteeda qaadatay. Halna waa ka digayaa yaayna dhicin. Waa gurigeyga hadda haddaan rabo gurigeyga gaarigeygan ku aadaa, staff ma qaato. Waa Ilaahay maxaan ka hadlaya maaha wax iska dheh maaha. Marka nabadda intaas la eg yaayna sabab u noqona dowladda federaalka inay ayada carqaladeyso, dhibaato u geysato. Dowladda federaalka waa dowladda anaga ka tirsaneen, waa dowladda anaga shuruucda maanta ugu badan aan ka ansixinay, waa dowladda maanta xukuumadda ay ku faanayhaasa. Intaasoo sharci ayaa waxaa lagu ansixiyey intaan teerabka uusan dhammaanan ay leedahay dadkii ka shaqeeyaan nahay. Annagoo dad waaweyn aan nahay, ma lihin carruur, dad waaweyn oo mas'uuliyiin aan nahay, wadaniyiin ah, garanayana dhanka dowladnimada ay ka jirto. Marka waxaan leeyahay arrinta reer Jubbaland, waxaan leeyahay maanta waa guul, waa farxad. Ninkii Soomaaliya Jubbaland hogaamin lahaa 5ta sano soo socota, ninka Jubbaland hogaamin lahaa 5ta soo socota ayaa 5ta sano soo socota ayaa maanta la dooran doonaa. Khudbadihiina shalay waad dhegaysateen. Runtii waxaan is leeyahay waa arrin lagu faani karo oo aan is leeyahay aad ay u wanaagsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna guulaan leeyahay. Dowladda federaalka gaar ahaan mar labaad waxaan ku celinayaa madaxweyne Axmed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyo waxaan leeyahay yaana idinka sabxinag dowladda Jubbaland maanta siday doorashada u socoto waa ujeedaan. Waxa ilhaas ilaala ka dheer mar labaadaan ku celinayaa, waa wax aad u qiimo badan oo aan is leeyahay waxa maanta waxaa weeye mas'uuliyadda ugu sarreysa ayaga ah, ammaantaas iyo dadaalkaas adhowta ayagu hoos tegi doonaa. Waxaan leeyahay dowladda federaalka mar labaad iyo mar saddexaad mar afraad maanta waad u jeeddaan wixii ka soo baxa Jubbaland waa inay qaadataa, waa inay ogolaataa, waa inay ku faraxdaa, waa inay tidhaahdaa hoolan annaga qabanay waayo waa loo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay amniga hadda inta ka jiro kama jira caasimaddii kama jira, Ilaahana mahadle, laakiin dadaal iyo mas'uuliyad iyo xilqaan iyo wadaniyad ay ku gaarta intaas. Waa la socotaan meel kastoo ciidamada Jubbaland ay joogaan, wax hadda la socda ma jiraan, diyaarada caawiya ma laha, hool dhulkaana dhulka uga hood badan waayo, ayagaa hadda habeenay maalin u taagan khawaarijta la dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, midnimo, cadaalad iyo sinaan. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.